Halkan waa Tilmaan TV, akheerta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Wararka waxaad ku maqli doontiin UN-ta oo ka digtay in xaalad bini'aadnimo xun ay ka jirto kililka Tigreega, iyo laba xero oo qaxooti ah ay ku jireen Eritrean oo la gubay. European Unionka ama Midowga Yurub oo ka joojiyey lacag isgaaraysa 80 milyan dalka Etoobiya. Waa maxay sababta uga joojiyeen? Warkan ayaad ka ogaan doontaa. Wakaaladda wararka ee Horn Report ayaa waxay soo qortay in ciidamo cusub oo Eritreana ay soo galeen magaalada Makalle iyagoo taangiye wata. Ilaa hadda ma cadda sababta ay ciidamo cusub uga soo gudbeen xadka Eritrea ay usoo galeen magaalada Makalle. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada inaysan rabin in Soomaaliya ka dhacdo. Argagixisada Al-Shabaab oo sheegtay inay dagaalo kula wareegeen deegaano ka mid ah Galguduud iyo Mudug. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in la jebiyey shuruucda caalamiga ah ee adduunka kadib markii dayax gacmeed sawirro uu qaaday uu tusay in xeryaha qaxootiga ee Shimelba iyo Hitsats la gubay, qaar kalena la burburiyey. Xeryaha qaxootiga ayaa waxaa ku noolaa qaxooti Eritriana oo gaadhaya ilaa iyo 30,000 oo ruux oo ka soo qaxay dalka Eritrea. Qaxootigan oo ka soo cararay arrimo siyaasadeed iyo qaar kale oo ka soo cararay shaqada qaranka ee ciidamada oo lagu qasbo dadka. Waxaa jira cadeymo adag oo lagu xadgudbayo shuruucda caalamiga ah ee qaxootiga kadib markii qaar ka mid a qaxootiga qaar la dilay, qaar kaletana si xoog leh dib loogu celiyey waddanka Eritrea ee ay ka soo qaxeen. Waxaa sidaa yidhi Filippo Grandi, komishineerka UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka. Hay-adda samafalka ayaysan u suuragelin inay tagaan xeryaha qaxootiga ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo ciidanka federaalka Etoobiya 4-tii November 2020-kii sanadkii horeeto. Waxayna ahayd bishii December markii ay UN-ta ay isku dayeen inay tagaan xerada qaxootiga ee Shimelba oo lasoo xabadeeyey, halkaana laba shaqaalaha UN-ta ka mid ah lagu dilay. Xilli ay labada dowladeed ee Eritrea iyo Etoobiya ay inkirayaan in ciidamo Eritriana ay ka joogaan dalka Eritrea kililka Tigreega, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamada Eritrea ay soo galeen kililka Tigreega iyagoo aan ogolaansho ka haysan cidna. Komishineerka UN-ta UNHCR Grandi ayaa sheegay in 10-kii maalmood ee u dambeysay inay jiraan ciidamo militari ah oo dheeraad ah oo la keenay kililka Tigreega. Wuxuuna yidhi waxaan weli helaynaa warbixinno lagu kalsoonaan karo. Midowga Yurub oo sheegay inay ka joojinayaan dalka Etoobiya caawimaad ay siin jireen oo lagu kabayay miisaaniyadda dalka. Josep Borrell oo ah High Commissionerka, wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, ahna madaxweyne ku-xigeenka Yurub, waxa uu sheegay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu caawiyo dalka Etoobiya, laakiin haddii aysan fursad u helin howlwadeennada gargaarka bini'aadnimo gaarsiinaya kililka Tigreega, ay Midowga Yurub ma bixin doonaan, ayuu yidhi, taageerada miisaaniyadda loo qorsheeyey in lagu kabo dalka Etoobiya, miisaaniyadaas oo gaaraysa 80 milyan oo dollar sanad. Wuxuu yidhi waxaan helaynaa warbixinno joogto ah oo ku saabsan dulmiga qabiil iyo isirbeegsiga lagu hayo dadka Tigreega. Waxaa kaloo warbixino ku helaynaa in halkaasi ka socdo kufsi, qaxootiga dib loogu celinayo si xoog ah, waa qaxootiga Eritriyaanka dalka Eritrea dib loogu celinayo si xoog ah, arrintaasi oo kasoo horjeeda, ayuu yidhi, xuquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga ah ee international. Madaxweyne ku-xigeenka Yurub, Midowga Yurub, ayaa sheegay in dowladda Etoobiya looga baahan yahay inay u ogolaato si deg deg ah in loo gaarsiiyo raashin iyo caawimaad kaleeto kililka Tigreega oo ay ku xaniban yihiin dad aad u fara badan, halkaas oo dadkaasi u baahan yihiin caawimaad deg deg ah, ayuu yidhi, isla markaasi ay adag tahay in ay hay-adaha samafalku ay halkaasi gaadhaan iyadoo markaasi la xanimay, isu socodkuna aad u xun yahay, taasoo adkeynaysa, ayuu yidhi, in la gaarsiiyo deg dega ay u baahan yihiin, taasoo adkeynaysa in la gaarsiiyo caawimaadda ay u baahan yihiin dadkaas. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda hadda uu ku sugan yahay kililka Tigreegu aysan ahayn xaalad lagu dejinayo nabadda, wuxuuna sheegay inay arrintan ay gacmaha ka baxday oo noqotay international ama xaalad caalami ah, maadaama dadka shacabka ay halkaa ku noolaa dhammaantoodba ay qaxeen, qaar kaletana dib loogu celiyay dadka qaxootiga ahaa dalka Eritrea. Waxaa halkaas ka jira, ayuu yidhi, xatooyo fara badan, kufsi iyo dad xoog loogu celinayo dalka Eritrea. Wakaaladda wararka ee Horn Africa ayaa maanta sheegtay in ay ciidamo badan oo Eritriana ay kasoo gudbeen xadka dalka Etoobiya iyo Eritrea iyagoo wata taangiyo, ciidamadaas oo soo gaaray magaalada Makalle oo fara badan.
Ilaa iyo hadda lama oga sababtay ciidamadaas usoo galeen, iyadoo markaas labada dal ay weli inkirsan yihiin in ciidamo ay ku sugan yihiin Eritreana dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Etoobiya ayaa xaqiijiyey in ay Eritreyaan ciidankoodu ay joogaan kililka Tigreega, iyagoo soo galay oo iyagoon ogolaansho ka haysan cidna ay iska soo gudbeen, ay soo galeen xadka. Warar kale ayaa sheegaya in ay ciidamadaasi ka garab dagaalamayeen ilaa iyo intii dagaalka uu bilowday 4-ta bishii November ay la dagaalamaysay ciidanka federaalka Etoobiya kililka Tigreega TPLF, halkaasi oo TPLF dhammaanba laga qabsaday. Laakiin weli ay jiraan dagaalo hadda socda oo TPLF ay dib usoo rogaal celiyeen, iyagoo markaasi ay qaar kaletana sheegayaan in baabuur badan oo ciidamada federaalka Etoobiya oo ciidan laga gubay wadooyinkan aad ku arkayso, taangiyo gubtay oo yaalla iyo baabuur basasa oo halkaasi yaalla. Dowladda Etoobiya ayaa, ciidamada federaalka Etoobiya ayaa sheegay in dhowr maalmood ka hor ay dileen wasiirka arrimaha dibadda iyo madax kaleeto kililka Tigreega. Waxaa kaleeto oo iyadana ay wararku kala sheegayaan in madax badan oo retire noqdo oo shaqada ka fadhiista waqti horeeto guryahoodii loogu tago, lasoo qabto, lasoo xidhay, Arsabana hadda la keenay. Kililka Benishangul Gumuz, Metekel Zone ayaa shalay waxaa lagu dilay dad gaadhaya ilaa 74 ruux. Kadib markii dadkaasi la dilay ayaa ciidanku waxay kusoo rogeen halkaasi bandow, bandowgaasi oo socon doona 7da fiidnimo ilaa iyo 6da subaxnimo, iyadoo markaasi ay ciidanku sheegeen in dadkii weerarka soo qaaday oo ahaa maleeshiya qaarna la dilay, qaarna la qabtay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidanku sheegtaan in weerarka maleeshiya soo qaaday qaarna la dilay, qaarna la qabtay, laakiin waxay u muuqataa inay arrintan ay rabaan inay ku dejiyaan xaaladda oo ciidankan hubaysan ee Benishangul Gumuz u dagaalamaya ee maleeshiyooyinka ay faraha ka baxeen. Mana aha markii ugu horreysay ay dadku dileen, waxay ahayd 2 wiig ka hor markii ay dileen 210 ruux oo shacaba. Ciidankan maleeshiyada ayaa waxay target garaysanayaan ama ay ugaarsanayaan qowmiyadda Xabashida halkaas ku nool oo u badan beeraley. Waxa ay dilayaanna waa shacabka, ma uma aabayeelayaan ruux kasta. Waxay dilayaan haweenka, carruurta iyo ruux kasta oo ay u gartaan inuu kasoo jeedo qowmiyadda Xabashida. Arrintan ayaa ah arrin aad ay dowladda federaalka Etoobiya ay ugu ceebowday kadib markii ay la sugi waayey ammaanka. Waxaa la hoosgeeyey ciidamada federaalka Etoobiya inay la wareegaan Benishangul Gumuz Metekel Zone. Generaalka ciidamada ee federaalka ee Benishangul Gumuz ammaanka u qaabilsan ayaa wuxuu ku eedeeyey weerarkii hadda ugu dambeeyey inay soo qaaday jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, qaybta Shane inay soo qaadeen ayuu ku eedeeyey. Jabhadda OLF Shane waa garab ka go'ay jabhaddii Oromo Liberation Front, iyaguna waxay ka dagaalamaan kililka Oromada, halkaasi oo ay dad badan ku dileen, laakiin Benishangul Gumuzna way ka howlgalaan sida ay wararku sheegayaan. Ilaa iyo hadda OLF Shane kama ayna jawaabin eedda ay u soo jeedeen ciidanku inay iyagu ka dambeeyeen 74-ta ruux ee lagu dilay 13-kii bishii January Metekel Zone, Benishangul Gumuz. Hadda iyo wararkii dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, ayaa ku eedeeyay dowladda goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inaysan raalli ka ahayn in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Waxa uu meesha ka saaray in dowladdu qorsheynayso inay qabato doorasho hal dhinaca, isaga oo sheegay horay dhinacyada oo dhan si wada jir ah doorashada ugu heshiiyaan, welina dowladdu ku taagan tahay dariiqada isaga ah. Doorasho hal dhinac ah ma jirto. Waad ogtihiin 17 bishii Sebtembar ayaa lagu heshiiyey doorasho in wadajir loo galo. Dowlad goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka ma rabaan inay doorasho ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sidee marka loo leeyahay doorasho hal dhinac ah ayay dowladdu rabtaa inay qabsato? Sidaas ayuu yidhi isagoo la hadlay markaa warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay in doorashadu raalli ka yihiin, sida uu hadalka u dhigay, ilaa iyo shan qaybood oo xubno ka ahaa heshiiskii, kuwaas oo u sheegay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland iyo gobolka Banaadir oo dhammaantood diyaar u ah, ayuu yidhi, inay doorasho la galo, isagoo intaasi ku daray in Puntland iyo Jubbaland oo keliya ay kasoo horjeedaan. Mar wax laga weydiiyey bal in ay hayaan dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa iyo in kaleet, ayuu yidhi: "Su-aashaasi waxay ku wanaagsan tahay in la weydiiyo wasaaradda maaliyadda, laakiin inta aan ognahay qayb ka mid a dhaqaalihii waa la hayaa, inta dhimanna waa la rajaynayaa in la helo." Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli aan heshiis laga gaarin hanaanka loo qabanayo doorashada oo ay kasoo horjeedaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Hadalka wasiirka ayaa wuxuu u muuqdaa inuusan ahayn mid miisaaman ama dheelitiran ama xaqiiqada ka hadlaya.
Maadaama uu sheegay in heshiiskii lagu gaaray 17 bishii Sebtembar ay dowladdu fulinayso, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan heshiiskii lagu gaaray bishii Sebtembar 17-keedii sanadkii 2020-kii wuxuu ahaa in ciidamada gobolka Gedo jooga laga soo saaro, Gadana la hoosgeeyo Jubbaland. Heshiiskaasi wax ka hirgala ma lahan. Ilaa ay hadda ciidamadii way joogaan, weliba ciidamada dheeraada la geeyey. Marka heshiiska uu ka hadlayo ee dowladdu fulisay waa kee? In la weydiiyo ayaa loo baahnaa wasiirka arrimaha dibadda. Inay qabsadeen degaano. Wararka laga helaya deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dagaal kooban oo xalay halkaasi ka dhacay ay kula wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab ciidamo booliiska ah oo ku sugnaa saldhig deegaanka iyo brotocool oo la dagaalamayay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa markii dambe looga adkaaday, waxaana lagu waramayaa in goobta ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsanaa ciidamadii la dagaalamayay argagixisada Al-Shabaab, halkaasoo laba kaletana ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanka Tuulo Xoosh oo ka tirsan degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in isla xalay xoogoga kooxda argagixisada Al-Shabaab ay la wareegeen kadib dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Wisil waxaa gaadhay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedyada Galmudug oo maamulka deegaankan la sheegay in lagala wareegay xeradaas. Halkaad warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, nagalala soco oo follow garee Facebook channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysiyada iyo warbixinada aan week kasta soo gudbino. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Tilmaan TV waa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhibka jira si dhibka wax looga qabto. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.